Alhamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala isugu keenkeenay goobtan, dhammaanteenayna soo siiyey waqtiga qaaliga aynu halka ku nimi. Intaa kabacdi waxaa sharaf noo ah in maanta ururkan Hankaab Motivation Team uu qabto munaasabad ka mid a munaasabadihii taxanaha ee hore usoo qaban jiray. Munaasabadan waxay ka mid tahay munaasabadihii aanu ardayda eedhka u gudbaya aanu ku sharfi jiray, sidoo kalena aanu ku dhiirigelin jiray si ay aqoontooda kor ugu sii qaadaan. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda badan naga soo ajiibay codsigayagii, sidoo kale na soo siiyey waqtiga qaaligaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda qudhooda oo iyaguna waqti qaaliya runtii na soo siiyey. Waxaynu ognahay maanta in waqtigu yahay waxa dunida ugu qaalisan ee qof siisaa uu yahay timeka, qofka waqtigaad siisay. Dhammaantiin baa idinka mahadnaqaya, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay ardayda sharafta badanba. Runtii ururkan Hankaab Motivation Team waxaa la aasaasay 21-kii bishii shanaad ee sanadkii 2018, ahaydna shantii bishii Ramadaan, bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ururkan ujeedooyinka loo aasaasay aad bay u tiro badan yihiin. Markii aanu aragnay dhalinyarada gobolka oo kala daadsan, markaanu aragnay gobolkeeniyo maalin maalin ka dambeysa dib u dhac uu kasii muuqdo, markaan aragnay qabyaaladii iyo qaadkii oo saruusii kacaya, ayaanu doonay inaanu tashano oo aanu samayno urur runtii qabta dhalinta. Saynu ogsoonahay, dhalintu waxa weeyaan ubixii dalkani lahaa. Haddii aad dhalinta qabsatid, mar kasta oo dhalinta sii aad qabsatid, horumarkii dalku wuu saruusii kacaya. Haddiise dhalinyaradii ay iyaduna halkii dadkii hore ay kasii wadeen ay kasii wado, iyaduna qaadkii bilowdo ama maanduuriyaashii kale bilowdo ama qabyaaladiiba ay dee bilowdo, dalkii markasta way kusii badanaysaa fidmadii iyo wixii xumaa. Taas sababteeda ayaanu ku bilownay inaanu dhalinyarada hoose ee ardayda iyo dugsiyada inaanu ku dhiirigelino inay dalkooda iyo dadkoodaba u shaqeeyaan iyo diintoodaba, inay naftooda u shaqeeyaan oo iyagu ku tartamaan aqoonta iyo waxay aqoontu tahay. Maanta waynu ognahay dunida shayga ugu qaalisan ee dunida la isticmaala waxa weeyaan aqoon, waa education. Haddaad education leedahay, meel kastoo dunida ka mida waa tegi kartaa, laakiin haddaad tahay without education, meel ka mida oo dunida ma tegi kartid. Run ahaantiina albaabka gurigiina ma dhaafi kartid, waayo waxba ma taqaanid, waxba ma haysatid. Hadalka sii dheerayn maayo, waqti yaroo kooban baa doonaya inaan wada joogno, sidoo kalena aan si qurux badan barnaamijkan uga qayb qaadano madaxda badan awgeed. Waxa maanta ay tahay goolka aan leenahay haddaanu nahay Hankaab, sida magacaya ka qubata, waxa weeyaan wax kasta waanu kabaynaa. Waxaanu kabi doonaa insha Allah bidniyahay kariin aqoonta oo kowa, inaanu ku kabno ardayga aqoontiisa, sidoo kale macalinka inaanu macalinimadiisa ku kabno, inaanu shaqo kasta aanu qofka shaqadiisa aanu ku kabno. Laba, inaanu tirtirno ama la dagaalano qabyaaladda iyo qaadka ama maandooriyayaasha. Saddex, inaanu kor u qaadno horumarinta dhaqaalaha sida ganacsiga oo kale, dadkan aanu ku dhiirigelino. Sidoo kale inaanu kor u qaadno diinta oo aanu ku dadaalo inaanu bulshada inta ugu badan aanu ku dhiirigelino inay tagaan maxadada, inay tagaan malcaamadaha, inay tagaan run ahaantii masaajidada qudhooda oo aanu aqoon uga dhex furo oo goobo aqoon aanu ka dhex furo kabacdi salaadaha, haddii Ilaahay garto. Ilaahay subxana watacaala baanu ka baryayna Ilaahay nagu garab galo, dhammaanna golasha aanu leenahay una gaadhsiiyo. Runtii waxaan nahay dhalinyaro yar oo leh long vision ama aragti dheer. Aragtideeda dheer waxay ka turjumaysaa inaanu horumarka bulshada iyadan iyo gobolkayga aynu ka qayb qaadano. Saynu wada ogsoonnahay, gobolkani waxa weeyaan gobolka ugu ballaaran Somaliland. Saddex meelood oo marka loo qaybiyona Somaliland laba meelood buu dhacaa. Sidoo kale gobolkani waa gobolka ugu aqoonta yar, ama dhanka aqoonta uu ka liitaa, dhanka ganacsiga uu ka liitaa, dhanka horumarka kale uu ka liitaa, dhanka wadooyinka hadeer mooyaane intii hore uun ka dayacnayn. Waxaa loo baahan yahay, waxa wax bedeli karaa maaha odayga, maaha aabbayaasha, maaha siyaasiyiinta, laakiin waa dhalinyarada. Haddii la arko dhalinyaro isku duuban, horumar waa la gaadhaya, waa shuur, taasi waa wax la hubo. Hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururkan Khaalid oo runtii inoo sii faahfaahin doona ama ereygiisa ka odhan doona ururkan iyo ujeedada ururkan loo aasaasay, waxa uu yahay iyo wixii uu soo qabtay. Kusoo dhowow Khaalid.
Mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ardaydan halkan iskugu timi, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan oo ugu horeeya maamulahaygii maamul Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, Sheekh Ismaaciil oo isna inala jooga, dhiirigeliya micaad ahna dhiirigeliya nololeed ahna mid ka mid a macalimiinta bixiya koorsaska ama xirfadaha. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana ururka Hankaab Oo iyaguna marti sharaftan ama xafladan quruxda aadka u badan inoo soo qabtay. Ugu horeyn horta sidaa Cabsaaq kelmadu ka dhawaajiyey ee ah wixii isku dad dadka intii isku dad ah unbaa isku dana, intii isku dana unbaa isku dada. Ugu horeyn horta sidaa laydin sheegay, annagu waxaanu qabanaa different, waanu kala duwannahay. Magaca Hankaab markaad deehanaysid waxa weeye dee waa cid walba iyagoo han leh ama cid kastoo dhiirigelin ama motivationa, hadday xitaa marmar macalimiinta noqoto laftarkooda, hadday noqoto cid walba bay dhiirigeliyaan. Runtii waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa oo maanta majlidan ama meeshan aynu joogno inoo ogolaaday inaynu ku dhiganno ama xafladan qiimaha badan ururka u ogolaaday maamulaha Lama Huraan College, anoo marna ka hadlaya oo ka mid ah ardayda Lama Huraan College. Runtii horta waan soo dhaweynaynaa annagu. Waxaana la aasaasay sidaan filayo ururkan kolle waa naga yara dambeeyey. Waxyaabo badanoo isaga college iska kaashadeen oo ay ardayda siiyeen ama muhiimadani waa jiraan. Insha Allahu tabaaraka watacaala annagu waxaanu qabanaa, annaga arday baan nahay, annagu qudhayadu ardaydaasoo u badan secondary, qaarna ay yihiin heer jaamacadood, laba gabdhood iyo wiil naga yihiin. Iminka wiilkii nala taagan yahay oo Ismaaciil Sar oo halkan taagan iyo Yuusuf halkaas soo taagan. Waxaanu nahay ardaydaas, waxaanuna qabanaa anagu aan u muraajacinay ardayda fasalada sideedaad. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxaanuna sanadka anagu sugaynaa ama ujeedada weyn aanu ka suganaa waxay tahay inaanu sugno imtixaanka fasalada sideedaad. Yacni markaa wixii dee gobolka iska bedelay waxa iyo markii dee markaas unbaa la arki, laakiin la hayn ma odhan karno waxaa. Laakiin markay dhiciddu yaraato oo fasalada sideedaad annaga hadday ugu badato iskuullada oo dhan hal qof ama laba qof la sheego, markaasaan insha Allahu tabaaraka watacaala aan niyadda ku qaban doonaa inaanu annagu wax tarnay collegeka iyo Hankaabna. Markaasaynu ogaan doonaa oo dee aynu wax wada tarnay, maadaama idinkuna su-aalo iyo jawaabo usoo saarteen, anaguna aan muraajacino. Markaa isku dhiirigelin bayna. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa laba mid, siduu macalin Xamsi baa nagula taliyey markaanu ahayn fasalada sideedaad ama markaan iminkaba aan nahay uu nagula taliyay intaana foorka gaarin. Taasi waxay tahay inaynu xagga diintana iska dhisno, maadaama aynu arday nahay, luuqadana aynu baranno. Waayo hal xikmad oo hal tusaale baan siinayaa. Luuqadaas waxay ku salaysaa horta qofka hadduu diin yaqaano waxba ma kama hungoobayaan. Waxaan jeclaan lahaa luuqadda in la barto ama luuqadda Ingiriishta hal yaroo faa'iidaa keliya inay leedahay. Isagoo macalin Carabida noo dhigaya habeen aan ku dhiganayno musjaaca dabadiisba wuxuu yidhi inaad labada luuqadoodba isku barato waa daruuri. Haddii kale wuxuu yidhi markaad meel tagtid baa dee haddaad luuqad gareen aanan wax halkan macalinkaas wuu isku kaaya sharaxay. Waxay tahay luuqaddu inaad Ingiriishta barataan. Muhiimadda Ingiriishtu leedahay waxaa weeye, nin baa beri Shiiniyaan oo faysal wasaare ahaa baa wuxuu yidhi Clinton oon garanayno madaxweynaha Maraykanka ah la dood buu yidhi. Kadibna gabadhiiba waxay ku tidhi, adigu waxaad ku tidhaahdaa keliya markaad meesha timaatay anaa ku odhanaya, adigu waxaad ku tidhaahdaa "How are you?" Wuxuu kugu odhanayaa "I'm fine." Kadibna isna wuxuu kugu odhanayaa "And you?" Adna waxaad tidhahdaa "Me too." Kadibna ninkii Clinton ahaa de waxaa dhahaan marka la dhaho "How are you?", "Who are you?" buu ku yidhi. Wuu khalday markuu arkay dadka mujtamaca badan ama public speaking aanu garanayn. "Who are you?" Markuu ku yidhi buu wuxuu yidhi waxaan ahay nin gabadhan xaaskii ninkeedii baan ah. Markaasuu yidhi "And you?" Markaasuu yidhi anna waxaan ahay sidoo kale, macnaha anna gabadhaan weeye dee, soo maaha? Marka luuqadii waa khalday dee, soo maaha? Hal gabadh buu marka ninka wuxuu fahmay inuu gabadhiisii ku qabsanayo dee. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala anaguna
Ama ujeedadii maanta aanu isugu kenyeernay horta ugu horeyn ano aan idinka dhexgalin ama aan wax mawduuc ama wax hadala idiin bilaabay, aadba dhammaantiin aadba u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, macalimiin, dhiirigeliyaal, arday, saa noo soo ajiibteen ama ajiibkiina iyo dhegeysigiina iyo wanaagiina qaaliga. Intaa kadib ugu horeyn ururka waxaa kasoo sheekeeyey gudoomiye Khaalid. Anigu ka daba tegi maayo ama waxba ka daba sheegi maayo gudoomiyaha, laakiinse hadday noqoto dhiirigelin, waano, nasiixa, kulluha waan idin wada siinaya anoonan hadalkaygana badinayn. Ay hadday ugu badnaato afar kelmadood aan kusoo koobayo. Ugu horeyn, maadaama aan nahay wada aynu nahay arday, annagoo arday haddana aanu maanta awood u yeelanay ama aanu maanta isniri waxa awoodan in aa bedeshaan mujtamaca reer Ceergaabo, annagoo aanu leenahay nadariyatun khaasatun bitalaamiid, weliba annagoo aanu lahayn, annagoo rajaynaynaa in aan waxyaalo fara badan.
Isku dayno in aan idinka bedelo. Waa arkayseen halka waxaa idinka baxaya, indhihiina ku arkayseen in aan maxay tole waxqabadadayadii ururka ugu horeyn qofkii aasaasay ama ardaydii aasaastay, xiriiryaha iyagu u horeeyo Cabdirasaaq, uu ku xigo Khaalid. Haddaba ururka magaciisa ka dheehda kelmada Hankaab, qof hanlayo qof aan han lahayn sida loo kala dhiirigeliya ama sida mashaacirtiisa loo kiciya aad bay u kala fududahay. Khudatun daqiiqatanna waa u baahan tahay, waayo qof hanle oo meel higsanaya oo mustaqbalkiisa u bidhaamayo ama uu isleeyahay meel baa gaari kartaa. Waxaan xasuustaa macalin Jaamac Dheere, xaflado badan aan isugu nimi, had iyo jeer hal kelmad buuna siin jiray. Wuxuuna oran jiray: "Kun rajulan rijluhu fi thara wa hamuhu fi thuraya." Wuxuu ahaw nin cagihiisu ku dhegsan yihiin dhulka, laakiin oo ahaw sidoo kalena waxaa ahaataa nin hiigsada meel ka sareysa xidigaha. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa maanta hanka aa leedihiin, hiigsiga aa leedihiin, waxaan idinku habalyanaya horta ardayda maanta waxaan u malaynaya inay gabdho badan yihiin oo aan maanta ku faraxsanahay maadaama loo kala batay cilmigii, aan la kala dhacayn. Ardayda aad baan u hambalyanaya. Kelmada kale aan ku xajisanaya waxay tahay in aan ku dadaalo, in aan ku dhiiranaano had iyo jeer. Kalimaad badan, maquulo badan, xikan badan, aayaad fara badan oo Qur-aankeena lagu sheegay way jiraan, sida mahmahdeed: "Man jada wajada waman zaraca xasada." Qofkii dadaalaa waa helaa, qofkii beeraana waa goostaa. Kamaa tudiinu tudaana way tidhahdaa maama, sidii lagula dhaqmaayo dhaqantaa. Macalinkaaga galaaska kuu dhiga, macalinkaaga ku hortaagan, ardayga ku hortaagan, dhiirigeliyahaaga ku hortaagan, hadba qofkii wax kuu soo jeedinaya, saaad ugu kala ixtiraam badantiin, saa ugu kala mudnaan badantiin, ayaana u kala hibasho iyo hanasho badantiin. Sidoo kale aayadii Qur-aanka, aayadda rasuulka had iyo jeer ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam oo ahayd: "Waqul rabbi zidna cilma." Isma lihin maanta dadkeenan ma kala aqoon hooseyno ama midba mid buu ka cilmi sarreeyaa, laakiinse waa wada garanaysaa rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo haddana is oran karno maanta qudwatuna wa shafiicuna isagoo ah, haddana ba haddana wuxuu ku ducaysan jiray in uu noqdo Ilaahay uu u siyaadiyo. Qof aan khaldamina ma jiro, waana wada xasuusataan ambiyadeeni mid walba khaladkii uu soo galay. Innagana sidoo kale waxaa laga yaabaa maanta intayna halkaa wada fadhida midaan khalad lahayn, midaan labo lahayn, midaan saddex lahayn. Ka badan tiro intaad saxan tahay waxaa ka badan tiro inta aad khaldantid, tiro inta aad baasto waxaa ka badan inaa intaa dhacdaan. Markasta hays oranina meel sare hiigsada, laakiinse hal mar waxaa filataan inaad dhacdaan oo booska ka hooseysaan, waayo had iyo jeer guuldarradu waxay idin baraysaa, had iyo jeer dhicidda iyo fashilaada hal mar aad dhacdaan waxay idin baraysaa oo idin muujinaysaa maxay tahay meeshiinii iyo hiigsigiini iyo hamigiini aa lahayd. Iyadoo ay haddana sidaa tahay, dad baan ka dhicin meeshooda oo had iyo jeer isdhahawankaa gelaysaa, tuugaa gelaysaa. Hiigsaba waa caadi, waa lagugu ducaynaya, laakiinse bal har mar dhadhami dadkan kula midkaa ee had iyo jeer dhici jiray oo soo dhadhamin jiray. Dad baa 99 jeer marka boqolaad guulaysta. Mar baa laga yaabaa qof intuu hal mar dhaco inta kale sagaalka jeer guulaysta. 100% horta aad baan idinku hablaynaya, laakiinse had iyo jeer ku ducaysta in aad dadka u sarreysa noqotaan. Weliba anagu waxaan ku tala qabnay oo aan ku rajo qabnay in aan ka bilowno dhalinyarada, maadaama aan ogsoonahay maanta haddii aan dhalinyaradiina halkaa nala fadhida, noo fadhida, noo soo jeeda, annaga nala jeeda, nala sii jeeda oo naga sii jeeda intaba, in aan maanta wax u qaban karno. Waa inaan nagu kalsoonataan, aan idinku kalsoonaana, aan la kalsoonaataan nafihiina. Waa in aan naftiina idinku wax u qabsataan, waayo waxaa laga yaabaa waalid baa idinku soo tabcay, maadaama uu shajaacadiina koowaad iyo mushajiciina koowaad ama dhiirigeliyihiina iyo taageerihiina koowaad uu waalidkiina yahay. Marka labaad, marka dugsi lagu keeno, waxaa laga yaabaa macalinkaaga, maamulahaaga inuu noqdo. Laga yaaba ardayda kula fadhida inaad adigu wax badan ku tari karto. Marka u dambaysa, hay naftaada timi, naftaada see u horumarin kari lahayd? Ma tahay qof Ilaahay ku xidhan si aad u noqoto qof meel gaari kara? 70% ama 80% ha noqdo caqligaaga ama fakarkaaga ama naseexadaada ama xayaaga koowaad ha noqdo in aad ku dadaasho diinta, in aad Qur-aanka badato. Dad badan baa maanta waxay ka rajo qabaan, ku tala jiraan, haddii uu qofku isagoo intaa leeg aanu malcaamad digin oo muddo ay ugu dambeysay Qur-aanka, u maleeya in uu qof weyn oo aan xishoon yahay. Dad badan kalimaad fara badan aan markaanu anagu malcaamada ku jirnay, anagoo intaa laaleeg ayaan Qur-aanka dhiga jirnay. Qur-aankuna wax laga istixiyaa mahay, waa wax lagu fakhro oo waayo waa kalaamkeenii, maxay taliyo, shahaadadeenii koowaad aynu sidanay. Iyadoo ay haddana sidaa tahay, waxaa laga yaabaa in aa aragtaan dad idin yasa, dad idin xaqira, dad aan horumarkiina jeclayn. Muxuu yiri ninkii gabya Carabiga ahaa? "Fakunka annaka lam tasmac walam yaqul." Wuxuu soo dhex maray ninkaas markii aan casharka dhiganaynay. Marka gabdhaha weliba tusaale ayay u tahay, gabdhaha haddaan dhankooda u leexdo, waxaa la yidhi ninkaas waxaan ardayda sevenka, eightka, sixka, fiveka, hadeer anigu secondary baan kaga jiraa, laakiinse waan xasuustaa kelmadda macalinka iyaga noo dhigi jiray, Macalin Ismaaciil, Hadda wuxuu yiri gabdhihiinu marka aad suuqa maraysaan, laga yaabaa wiilal fara badan, iyadoo aan aniga wax dhaleecaan ama wax dhaliilayga ahayn, laakiinse waxaa la yiri gabdhaha farabadnidooda waxaa laga yaabaa iyagoo shakli kale u labisan, iyagoo nooc kale u labisan inay suuqa soo maraan. Hadhow toole ay arkaan wiil kelmad khaldan ama hadal khaldan kule, laga yaabaa tii ku jeesata ama tii la hadashay in ay ka liidato, buu yiri. Marka had iyo jeer kelmadda xasuusnaada, fakunka annaka lam tasmac walam yaqul, iska dhig oo ahow mid aan maqal, wuxuu yiri, oo aanba u jeesan. Iyadoo ay haddana sidaa tahay, maxay noqotay maanta? Waa in ay awoodeenu noqotaa.
Horta marka hore wax badan waxaan mahadnaq Ilaahay baa mahad mutaystay in loo mahadnaqo, mar walba lagu shukr noqo. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharaftan kasoo qayb gashay xirfadan aadka u qiimaha badan leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda sida quruxda badan soo abaabushay oo kana soo qayb gashay xirfadda. Haddaan ururkan idinka siiyo xoogaa faahfaahin dheeraada, ururkan waxaan aasaasnay Ramadaantii 5-teedii, markaanu aragnay waxyaabo badan oo gobolka jira, hoosoo dhacyo badan, ardaydii oo macnaha waxbarashadii danaynayn, waxyaabo kale oo fara badan. Marka ururka waxaan ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno ardayda. Ma ogtahay cududa ugu weyn ee gobol leeyahay waa ardayda. Ardayda haddii ay ka dhisan tahay gobolkaas, gobolkaas wuxuu noqonayaa gobol horumaray. Dhammaan bulshada, ardayda, kolley waxa ugu muhiimsan ee la dhisaya waa ardayda. Ardayda haddaynu dhisno, ardaydu waxay noqonaya kuwii bedeli lahaa adduunka. Ardaydu waxaa weeye keliya taa waa hamiga macalinka. Macalinka wuxuu ku rajo weeyahay arday waxbarayaa waa ubaxuu beertay. Beri ka maalin wuxuu doonayaa ubaxuu beertay inuu arko rajadiisii, ubaxuu beertay isagoo macnaha meel fiican ka soo baxay. Macalinka riyadiis waxaa weeye ardaygu si inuu meel fiican ka muuqdo uu ardayda ka soo dhex baxo. Macalinku wuu ku farxaya. Waalidkiina wuxuu intaasoo hadeer ka soo qaad tusaale, odaygaa uu dhigto iskuulka ama shan qof ama 10 wiil, wuxuu ugu faanayaa odayaasha kale magaalada jooga, isagoo leh aniga intaasoo ardayba waxay bartaa. Aabbaha riyadiisa habeenin. Aabbaha wuxuu ku faraxsan yahay keliya ta inaad wax u baratid. Aabbaha farxadiisa waxaa ah inaad adigu meel uga soo baxid. Waalidkaaga waxaa inaad farxadiisa meel inaad uga soo baxid. Idinku waxaad tihiin kuwii maanta gobolka horumari lahaa. Idinku waxaad tihiin kuwa keliya ta ee wax kasta ka suuro gelin kara gobolkeena. Idinku mar walba waxaad samaysaan dadaal. Mahmaha Carabiya waxay tiraa man jadda wajad, qofkii dadaala dadaalkiisa wuu gaadhaa. Maanta haddaad dadaashaan, runaantii wax kastood gaadhaysaan, meel kasta wax kastood qaban karaysaan, gobolkiina waa bedeli karaysaan. Idinkaa looga baahan yahay dhalinyarada bedeshaan. Idinkaa laydinka baahan yahay bulshada waaweyn aad bedeshaan. Runaantii anoon hadalka sii dheeran oo dad badan iga dambeeyaan, waxaan idinku mar labaad iyo mar saddexaad idinku dhiirigelinaya, annagu wax kastoo idinka garab taagan haddaan hankaabnahay, wax kastood u baahantiin annagaad naga helaysaan.
Marka ugu horeysa waxaa mahadle ilaa halkaas ugu keeni dhammaantiinba. Ilahaasa marka ugu horeysa mahadle. Intaa ka bacdi, runtii ururkan waxyaabuhu qabanayo waxaa ka mid ah inuu ardayda muxuu ku sameeyo dhiirigelin. For example, tusaale, maanta ardayda halkan fadhida maaha arday ka timi hal iskuul keliya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ka socotaan muxuu ahaayey Shaafici, qaarkiin inaad ka socotaan Chamber, qaarkiin inaad ka socotaan Daalo, qaarkiin Suud, qaarkiin iskuullada kale magaalada ka jira inaad ka socotaan. Maadaamay saa tahay, waxyaabaha laidinku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah keliya ardaydii ugu sareysay kaalimaha gashay markii loo soo gudbiyey ururka in lasii dhiirigeliyo, bugaag la siiyo. Taa micnaheedu maaha ardaygan maanta buugta la siinayo inuu ka wanaagsan yahay ardayda kale halkan fadhida, inuu ka wanaagsan yahay ma aha. Waayo, there are always better man for every good man. Nin walo wanaagsan waxaa jira mid kasii wanaagsan, ama for every clever man there is a man clever than him. Nin walo xariifa waxaa jira mid kasii xariifsan. Ama sida abwaanku inoo sheega ah, nin sitaba bar baa saaran, nin kasii sitaa yaab leh, raganimada soo ceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaala. Ama nin dan haddaad sheegtay mid darayaa jooga, kaa dariyay laftiisu rag baanu dacal ka gaadhay. Maanta ujeeddada jeegna waxaa weeye ardaydaas inaynu ku taageerno bugaag. Sidoo kale bugaagta ardayda la siinayo waxay iskugu jiraan bugaagta ardayda sayniska oo su'aalaha jawaabo laga sameeyey. Ardaydii doorka dhowta ka baxday eight-ka, kollejku si wanaagsan buu taageeray, wuxuu sameeyey su'aalaha jawaabo iyagoo macallimiintii dugsigeedii ku dhigaya. Baa halkan waxay igu soo noqon jiray in chapter kasta su'aalo iyo jawaabo ay ku galaan imtixaan, ardayda ugu saraysana dabeedna lagu siiyo muxuu ahaay kaalmo lagu siiyo. Fortunately, ardaydii markaan weereysanay, su'aalo fara badan weydiinay, waxay noo sheegay intooda fara badani inay ka heleen muxuu ahaay su'aalo fara badan imtixaanka laftigiisa ay ka heleen. Waxaan intaa ku sii darayaa, ardaydan maanta aynu siinayno muxuu ahaay hambalyada, aynu siinayno jahaysooyinka, waxaan rajaynaynaa ardaydaas inay bedelaan arday kale. Haddii tusaale ahaan oo kale Shaafici saddex arday ugu sareeyaan, waxay noqonaysaa saddexda arday galaaska kula jira waayo inay beriti iyaguna ay bedelaan si arday kale loo siiyo, waayo hiigsiga halkaa keenaya. Hal shayga ugu dambeeya aan kaga tegay meesha waxa weeye hodadaama iska ilaalino xaasidnimada, waayo haddaynu xaasidno waxay noqonaysaa in meel aanaynu ka dhaqaaqin ee hal meel ay taagnaano ayay noqonaysaa.
Abwaankiina waa kii lahaa: xagga loo kici maayo xeeb baa inagu xeeran, xagga loo kici maayo oo xabasha inagu xeeran, xagga loo kici maayo oo xin baa inagu xaaran, xagga loo kici maayo oo xadhka gaadha ma hayno, xagga loo kici maayo naf loola xabaale xadiiskeenu ma sheegin, ilaa xaawiya aadan halkaa ay noqoto naano. Haddii la isxaasto waxay noqonaysaa dadku inaanay dhaqaaqin, nin kasta meesha joogo. Waayo hadalka badin maayo, waxaan aada ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha ka socda dugsiyada, iyaguna halkan maanta u fadhiya dhiirigelinteena. Runtii iyaguna waxay naga mudan sharaf. Insha Allah halkaas kusoo gabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah ardaydii sanadkii hore aan u qaban jiray habkan. Sidoo kale ardaygaas wuxuu warbixin ka bixinayaa wuxuu ka faa'iiday intuu halka joogay iyo wuxuu ka bartay iyo markuu imtixaanka galay say ku noqotay imtixaankii, waxay tareen su-aalaha iyo jawaabaha. Waxa weeyaan Aadan Cali Cabdalle. Aadan Cali Cabdalle. Waa kusoo dhawaadan Cali Cabdalle.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Mar labaadka Ilaahay, marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Marka labaad waxaa mahadle ururkan idinla garab taagan inuu idin horumariyo ardayda hadda soo kacaysa ee aidadka. Intaa haddaan kaga imaado, waxaan wadaa maanse yar oo ku saabsan ururkan, haddana waan gudagelayaa insha Allah. Halkani waa madal qurxoon, mulgiyo maamuus lahoo martidu ay wada fadhido. Salaan baan idiin fijee, maxaa sheegteen haddana? Hankaab cilmiyeysanoo ururkii loo wada dhammaa. Haddaan qurubqurub u dhigo, haddaan qeexoo sharaxo, aqoon-yahankii dalkaa dadkiisii dib uu kacay. Ardayda waan tababarnaa, tabtii saxan baan tusnaa, tabaalahayaal adduun Ilaahbay tiise tahee, garabgalku waa jiraa. Jaliil baan kaashanaa, annagu dadka waan hagnaa, jahliga waan dabar jarnaa. Tusaale waxaa ku filan qof jaahili muu jiree, dhallaankii soo kacaa maandooriye lagu daldalay. Dalkeennii suubanaa xashiish daadsani dulee, diintiinnii suubanayd sunnaba hadalkeeda daa. Dhalintii laga rabay anfaca qabiil baa lagu qataray. Dalkii waa kaa dib maray, dad yahow meeyey dubkii damiir maydaan lahayn inaan dalka daafacniyo dadaal, inaan dalka daafacnaan dadaal dheer ugu jirnaa. Cadow inaan dabar jarno, qaadka doorinaan rabnaa. Rajadayda inaan arko rumeeyo hankaan rabaa. Dhalinta maanta soo kacdaa inay yeeshaan iftiin jahliga ay kaga baxaan, duruus baan soo wadnaa. Qabiil qaran muu dhisee asaagay inaan hormaro qof ii diidani ma jiro. Dadaal baa lagu hantaa, hayaan baa loo galaa, mansabka Yurub joogto iyo halkaas baan doonayaa. Nuxnuxda hadalkayga badan inaan gaabiyaan rabee, intaasoo hadala iyo muhiimadu waa isfahan. Dhalintayda haddaad tihiin hankiina hagaajiyo, hoygeenii suuban baan sareedo ku maalaynaa. Hankaab baa kula tabciya tacaal kaalayoo imow halkuu saaka kuugu yimi.
Amaa bacd, waxaan salaamayaa marka ku horeysa sharafka halka isugu timi ee qiimaha leh, ee dhallinyarada leh, ee maxaan ku dhahday macalimiinta leh, ee waayeelka leh. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa ururka iyana runtii inta badan maxaan ku dhahday dee inala soo garab taagnaa, runtii ka eedhadh ahaan annaga nala soo garab taagnaa, maxaan ku dhahday si ay nooga caawiyaan, maxaan ku dhahday waxbarashada hadday tahay, hadday buug runtii ay tahay, haddii ay soo daabaceen oo maxaan ku dhahday in badan noo fududaysay sanad dugsiyeedkii aan kol hore ku jiray eidhka. Aad iyo aad bayana markaasi aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo markaas sharafta leh, haddii ay kuusoo mogol yahay, maxaan ku dhahday ay ku jirto, maxaan ku dhahday kalsoonidu ay markaasi noo caawinayeen ee markaas noola garab taagnaayeen hiilka iyo hoogaba, iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolba waxaan malinayaa ardayda halka fadhida waxa weeye eedharkii sanadda, maxaan ku dhahay sanad dugsiyeedka u fadhiisanaysay.
Waxa weeyaan kolba wax badan baad dee la kulmi doontaan oo maxaa ku dhahday isookin hortaagaya, oo markaasi hadday xagga maxaan ku rahday tahay waxbarashada, hadday xagga maxaan ku rahday tahay haddii ay kuu samogolay sana dugsiyeedkiinaba. Marka waxaa la doonayaa runtii aad buu dhibaato badan yahay eidhku. Mar wax lagugu oranaya, dad baa kugu imanaya kugu oranaya sanadka ku gashay oo maxaan ku rahday laydin arki maya, wada siibanaysaan. Marka waa arkaysaan maxaan ku rahday idinku yidhaahdaa niyadda idiin dhisa oo si allaajiga idinku yidhaahdaan waar waxa maaha oo uu iska markaas jilicsan yahay oo haddii in yar baa kaga baxaysaan, waa idin arkaysaan runtii. Laakiin waxaa la doonayaa runtii geesinimo iyo haddii eeb kuusam ogol yahay idinkoo haddii eeb idinku sidii dee aa uga bixi lahaydeen ku talagala oo haddeer dadaalka bilaaba oo maxaa ku rahda waxbarashada akhriska haddii eeb kuusam ogol yahay, hadday tahay akhris, hadday tahay inaad isu tagtaan eedharkiinu maxaan ku rahda iskuullada oo dhan isu wada tagtaan sidii kaloo runtii aanu samaynay aashuuraysaan markaa oo intaa isu timaadaan idinkoo mid ah haddii eeb kuusam ogol yahay wax wada qaybtaan, wax wada akhrisataan haddii eeb kuusam ogol yahay, si aa dee magaranaysaa idina gobolka future wanaagsan aa markaas ugu soo hoysaan. Waxaa la doonayaa markaas inaa runtii annagu eedharka markaan nahay runtii waanu isu nimi. Markaan isu nimi waxaan ka wada hadlay waxyaabo badan. Hadday tartamaad ahayd runtii dhexdayada waanu qabanay oo haddii eeb kuusam ogol yahay annaga ayaa dhexdayada dee tartamaad qabsanaynay oo markaasi intaan isu nimi afarta iskuulba ayaan runtii tartamaad aad iyo aad u qiimo badan oo aan gobolka hore uga dhici jirin baa noo qabsoomay. Iyadoo markii hore ay xidhan tahayba tartan in la qabtaaba uu xidhan yahay oo ay mamnuuc tahay, ayaa waxaanu anagu ku talagalnay inaan isu tagno oo furo, iyadoo laga baqayo markii hore qalalaas inay dhacaan oo haddii ardaydu isgalaan oo ardaydu isqabsadaan oo maxaa ku rahda dhibaato ka dhacdo. Haddana misna waxaan ku talagalnay in haddii eeb kuusamgeli aan uga gudubno, aanu si haddii eeb kuusam ardayda qalbigooda isu soo jiidno. Waxaana ugu wanaagsan oo runtii qofka laga islaaxin kara waa quluubta. Wuxuu aaminsan yahay qofku haddaad markaas aad ay hagaagto waxa qulubtiisa sufliya, hadday hagaagto dhaqanka iyo markaas si adaabtiisuna way hagaagaysaa. Marka waxaan ku talagalay runtii in haddii ay kuusan ay ardaydu noqoto arday isku wada tuuban, gacmaha is wada haysta, walaala ah, sidii annaga oo haddii sidii isu jecel oo sidii wanaaggii nooga dhexeeyo ayaanu heerarkii ka soo baxnaa. Ururada runtii badan baa idiin iman doona oo haddii idinla shaqaynaya. Marka waxaa la doonaya inaad soo dhaweysaan ururada oo ururkan uu runtii ka mid yahay, oo runtii ururka kan wuxuu aad ugu calaamadsan yahay inuu haddii abkuuso noo soo saaray, uu noo fududeeyey buugta qayb oo aanu halka kan ku geli jiray imtixaanaadka, oo aanu haddii dhowr buug aanu ku xiftinayba oo aanu korka kaga qabanay. Marka sidii darteed baa idina uu sanad dugsiyeedkan idinku bilaabaya. Waxaa la doonaya inaad halkaa dee markaas kala qaadataan oo haddeer bilowdaan. Haddeer waa kan dee xafladdii inoo qabtay ugu horreysay. Waxaa la doonaya inaad sidaa ugu sii wadaan ilaa iyo imtixaanku idiin imanayo. Aad buuna imtixaankuna u fudud yahay, wax runtii laga boqo oo haddii eebkuso la yidhahdo wuu adag yahay maaha, wuu jilicsan yahay. Laakiin waxaa la doonayaa dee qof aan waxba diyaarsanin meesha ma tegi karo. Waxaa la doonaya inaad wax sii diyaarsataan, dadaashaan, kiina markaasi hooseeya ah kor u soo kicisaan oo dhiiri gelisaan oo ku tirahdaan dadaal, haddii eebkuso fadhiga ka kac, maxaan ku rahday, si aa adhowta u noqotaan arday isku wada duuban.
Soo jeedinaya salaanta islaamka. Dhallinyaradan quruxda badan, hadalkooda, aragtidooda, actionka ay qabanayaan ee Hankaab iyo marti sharafta kale iyo ardayda qiimaha badan oo ardaydeedii ku jirto, ardaydii iskuullada kale, dhammaan hadafkeena koowaad marka hore waxaynu nahay isku dad. Tartan baa jira. Haddaynu dalka Somaliland nahay, tartankaa jira waa gobollo. Inagu gobolka Sanaag baynu nahay. Waxaan aad anigu ugu faraxsanahay isbeddelkan ku dhaca waxbarashada. Anigu waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay eerka taariikhdan ka baxay. Waxaan u malaynayaa inta halkaa fadhidaaba inaanu midna dhalan. 2002-dii mee 2000 oo gow ah, 2000-kii baan anigu Surud ka baxay eerarka. Marba mar ka dambeysa horumar baa inoo imanaya. Hadalkayga anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, aada waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada sidan u quruxda badan. Ardaydana waxaan kula talinayaa, dee magacan Hankaab baa la yidhi, qof aan han lahayn qof jiraba maaha. Meesha waxaa ku jira macne, macnaha isugu yeedhidana ay inoo yeedheen, ina marti qaadeen, waxay inoo sheegayaan dee sidoodaasa qofka 9 bilood ku dhashay intiina. Macnaha ujeeddada ku jirtaa meesha waa inaad kaga dayataan. Mar labaad ayaan u mahadnaqayaa, waxaana idinku waaninayaa talooyinka inaad qaadataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee aadka u qiimaha badan. Run ahaantii ururkan waa urur aad iyo aad u qiimo badan oo qabtay wax la taaban karo. Shaygana wuxuu qiimo yeeshaa oo quraa markaa la taaban karo. Action is better than you. Waxay dhahaan gaaladu, Actionsku ama ficilku wuu ka xoog badan yahay maxay speak ama hadalka ama speechkaba, sababtoo ah ficilka marka la bedelo hadalka waxaa laga yaabaa maanta oo dhan haddaan hadalkayga dhinac walba u dhigo oo dhinac walba aan taabto inaan idin wada qancin karin, sababtoo ah bini aadamkaba rida annaasi gaayatun laa tutrak wa rida Allaahi gaayatun laa tutrak buu Imaam Shaafici yidhi. Raalli ahaanshaha dadku maaha mid la gaari karo, laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay waa midaan laga tegin. Saa daraaddeed laakiin ficil marka loo bedelo shayga wuu ka qiimo badan yahay baa la yidhahdaa verbkii, ama wuu ka qiimo badan yahay hadalkii maanta o dhan aad ku hadlaysay. Saa daraaddeed ururku waa urur aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan run ahaantii aan odhan lahaa dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee heer Ceerigaabo, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay macalimiinta aqoon-yahanka, hadday tahay siyaasiga, hadday tahay dhakhaatiirta iyo hadday tahay qeybaha bulshada, inay aad iyo aad u taageerto run ahaantii ururkan. Shay kasta oo markaa wax kastoo ay qaban karaan ay markaa ku taageeraan. Run ahaantii iskuulka Chamber baan ka socdaa, waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan, laga yaabo 90% dadka reer Ceerigaabo inay ka baxeen. 1978, 1978dii baa la aasaasay. That means 40 sana kasoo wareegtay. Haddaynu halkaa ka eegno, laga yaabo inaanu ahayn sanadkii hore ardaydii tartanka koobka qaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Sidoo kale inaanu nahay iskuul aad iyo aad runaantii u qiimo badan oo bulshaduna markaa ay qabuul Ilaahay kala kulantay oo ay aad iyo aad u aqbashay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahad celinaya collegekan Xamse, Master Xamse, oo ah aad iyo aad mid u qiimo badan oo bulshaduna markaa ay fahansan tahay inuu yahay collegeka keliya ee waxbarashada ku caanbaxay, sababtoo ah quantity and quality baa caalamka lagu xisaabtamaa, tiro iyo tayo. Inuu dadku farabato muhiimad maaha ujeedadu, laakiin ujeedadu waa tayada. Haba yaraato tiradu, laakiin waa inay tayadu badnaato. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa bulshada heer Ceerigaabo collegekan si fiican hoga faa'iidaysato. Xaasadkuna wax fiican maaha. Shareecada saddex meelood buu kaga soo arooray inaan qofka xaasidka ay liimaanin. Sidoo kale laa yuflixu lkaafiruun baa gaaladu ma liimaanto. Sidoo kale walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sidoo kale saaxir ma Liimaan. Saddexdaa qolo waa saddexda quro ee la yidhi maba liimaanaanba. Saa daraaddeed waa mid ka mid ah xaasidku. Waxaan odhan lahaa marka dadkuna wayna aad iyo aad ay ugu xidhnaadaan waxbarashada, ay u bislaadaan, waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin, Nabiyullaahi Maxamedow, iyadoo khidaabka lagula hadlaya Nebi Maxamed uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kii basharka ugu fadliga badnaa, sidoo kale uu yahay macsuum. Halkaa waxaan baraarujin lahaa rususha inaanay khaldamin oo markaa macsuumiin ay yihiin. Iyadoo lagu baraarujinayo baa waxaa la yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Macnuhu waxa weeye ma sinna min kulli jiha weeye. Macmuulkii baa la xadfay. Luqa alcarabiya mar haddii macmuulka la xadfo waxaa la yaqaanaa min baabi takhfiim baa la yahdaa. Waa la weynanayaa arrinka inaanay jiha kasta ka sinayn. Jihadii waxbarashada kama sinna, jihadii caqliga kama sinna, min ayi jiha. Sidoo kale Hankaab isaguna waa marka fariinta saddexaad. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waayo in aad dhiiri gelisaan mujtamaca waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Wax la dhiso waxa ugu qiimo badan mujtamac. Qof bili-aadana raba inuu dhiso wax ka qiimo badan garan maayo. Sidaasoo kale waxaan odhan lahaa bulshaduna ha taageerto mar labaad iyo mar saddexaad, waayo hanku waa shay aada u sarreeya. Waxaa la yidhaahdaa haddaad ku qancayso inaad xidigaha gaadho, daruuraha inaad gaadho, waa inaanad dhulka fadhiisan. Taa macnaheedu waxa weeye xayawaanaadka Ilaahay abuuray xitaa waa kala caqli badan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa roobku markuu soo doo in ay maxay dhirta iyo geeduhu ay ku qoyaan, qaarkood inay daruurahaba dhaafaan oo roobka bahalka coomadaha la yahadoo kale daruurta wuu dhaafaa. Saa daraaddeed inta roobku da'ayoba isagoo xagga saruu iskaga raaxaysanaya, hodhowna iska soo degaya marka roobkii qaado. Saa daraaddeed qofka waxaa laga rabaa inuu hankiisa kor u qaado. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: "Waqiimatu likulli insaanin maa yuxsinuhu waljaahiluuna liahli lislaami acdaa'u." Qiimo qof kasta wuxuu ku leeyahay waxa uu wanaajinayo. Dadka laakiin juhalada aan cilmiga lahayn way la colaytamaan cilmiga, waayo waxaa la yidhaahdaa dawaco ayaa waxay timi geed cinab ah inay midho ka gurato, dabeetana way gaadhi weyday. Markay gaadhi weyday bay iskaga tagtay.
Yani way gaadhi weyda hadda. Hodhow waxay ku tidhi dhasheedii ina keen hooyo, waa qadhaadhay naga mariya, waa qadhaadhay naga keena. Ataana ana sahlan dama jahlan culuman laysa yadrihina sahlu culuman low daraaha maa qaalaha. Wuxuu yidhi ninka Sahal la yahdaa, ataana ana sahlan dama jahlan, culum buu caayay ninka Sahal la yahdaa, haddaanu culumtaa uu baran lahaa ma caayeen. Saa daraaddeed cilmiga markuu qofku barto wuxuu ogaanayaa dhadhankiisa iyo markaas cilmigana waxa ugu muhiimsan oo qura inuu qofku camal falo. Shay kastoo aad barataana maalin buu ku anfacaya. That means taas waa talada ugu muhiimsan aan soo jeedinayo. Shay kastoo aad barato, wuxuu doona ahaado, maadiya diini, maalin maalmaha ka mid ood ku badbaadisaad. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa. Thank you very much.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kolleejka Lama Huraan College oo ku caanbaxay waxbarasho tayaysan, uu maamulihii uu maanta nala joogo Xamse. Haddii aanu maamulahaasu inoo suuragelin inaynu halkan iskugu nimaano, aanay galabta xafladda quruxda badan ee ardayda yaryar ee horteeda soo fadhiya aanay u dhici lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Hankaab oo muddadu uu jiray oo aad iyo aad u yaraa, laakiinse ku caanbaxay inuu dhiirigeliyo ardayda yaryar ee soo kacaysa una wareegaya sanadkan 2018 u wareegaya dugsiga sideedaad. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inaad waxbarashadu aanay ahayn wax adag, laakiinse ay tahay wax easy ah ee fudud ay tahay. Shay walba waa la baran karaa, balse maxaa ka horeeya? Inaad la timaado maxay? Dadaal. Magaalada Ceerigaabo waxaan ku aqaanaa haddii shay la bilaabayo lana dhigayo muddo gaadhaysa bil ama ay tahay 2 wiig, inay markay laamiga ay soo socdaan maalinta labaad, maalinta saddexaad intay casharka saa u eegaan, maalinta afraad ay sameeyaan maxay? Ay ka caajisaan, dhaha macalinku waxaas u dhigaya inaga daa. Iskuulka kadaalika waa sidaa. Laakiinse waxbarashadu waxa weeyaan waa ta loo samro, waa ta aad guul ku gaadhi kartid. Adduunyadaas aad arkaysid waxaa ka jirta two person: shaqsi dhabarkiisa ku xamaasha oo waxyaalaha waxbarashada aan ahayn ku xamaasha, iyo shaqsi ku xamaasha maxay? Aqoonta, oo markasta aqoonta barta. Ninka aqoonta barta iyo qofkaana aqoonta aana baran isku same maaha, isku mid maaha. Laakiinse ku dadaala inaad wax barataan. Aad iyo aad baan iigu mahad celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay kuwa inaan sinayn, kuwa cilmiga bartay iyo kuwa aana baran, markuu ka hadlayay, muxuu ka hadlayay Allah? In waxbarashada muxuu sameynaya Allah? Inuu dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka fara badan aad samaynaysaan, aniguna waynula garab taagannahay. Halkaa kasii wada. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Thank you very much.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan halkan aada ugu tahneedeynayaa ardayda ka soo qayb gashay kulankan ay u qabteen ururada kala duwan, khaasatan ururka Hankaab ee halkan magaciisa aad ka aragtaan. Ururkaas oo wax badan ka soo qabtay intii waxbarashada ay dhowaan ay wadeen, iyagoo xadiisul cahdi ah oo dhowaan dhashay, haddana shaqooyin badan nala soo qabtay haddaanu nahay qolooyinka iyaga iskuullada, maamulayaasha iskuullada, wax badanna taray, iyagoo ka caawiyey wax badan xagga duruusta fududayntooda, su-aalo u sameeyey ardayda, dhiirigelin u sameeyey, barnaamijyo badan oo ka kabay xilliyadii itixaamaadka ay ku jireen kasoo nagala soo qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sidoo kale mahadinayaa dhammaan inta kale ee ku howlan koruqaadidda iyo dhiirigelinta waxbarashada. Ummadduna waa laba qaybood: qayb ka howlan waxbarashada oo ah inta mustaqbalka u ah dhaxalka u ah, iyo qayb ku howlan arrimahooda adduunyawiga ah oo kala duwan, iyaga laftigoodu qaybdee ama ganacsi ku howlan ama waxyaabo kale oo mujtamaca wax taraya ka howlan. Masal fara badan baa halka laga soo jeediyey, hadday yihiin dhallinyaradii ka hadashay afka ururada ururka hadlaysay, hadday yihiin macallimiintii ka hadlaysay, hadday yihiin iyo dhallinyaradii naashi'iinta ahayd ee dhiirigeliyaasha ahayd. Waxay idin siiyeen masal fara badan oo ah sidii tacliinta looga soo hormari lahaa. Run ahaantii waxa Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiis ah. Waxaa jirtay xiliyo gobolku, waad dareemaysaan, gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa 38% qaybtan Somaliland ayuu ka dhacaa, ama gobolladii ugu waaweynaa Jumhuuriyaddii Soomaaliya buu ka mid ahaa. Haddana waa gobollada aadka loogu majeerto, aadka loogu dhaliilo xagga aqoonta iyo horumarka aadka ugu hooseeya. Waxaasna waxaa lagu gaadhay, adduunku inagu dhaafay, waxa weeye waa tacliin iyo hiigsiga mustaqbalka sida lagu kala firfircoon yahay. Gobolkeennan wuxuu ahaa, aan u soo joognay war waqti waqtiyada ka mid ah waayada, inuu ahaa gobolka dhaqaalaha loo soo doonan jiray mar oo 18-kii gobol ee Soomaaliya marbaa halkan dhaqaalahoodii ka soo bixi jiray. Marbaa waxaa dhici jirtay badhasaabka loo soo bedelo uu ahaan jiray qof yacni jannadii adduunyada loo bedelay. Maantana waad dareemaysaan, badhasaabka loo soo bedelaa waxaa ka hor yimaada mixan, reero ay haysta, mashaakil. Taas waxaa keenaysa dadkeedii baa dibudhac ku dhacay. Dibudhacaas waxaynu kaga bixi karaa waa horumarka aqoonta aynu samayno, waa dadaal. Ciddii qaban kartaana waa intiinaas dhallinyaradiinaas soo kacaysa, hablo iyo inamo. Xaaji Aadan baa gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: "Haddii geedangogo xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaro iniintiisa baa soo awaalbaxa eh." Yacni geedku markuu qallalo iniintiisaa wax tarta oo mid kale soo saarta. Ciddii soo saari lahayd ee mustaqbalka soo saari lahayd waa idinka. Ciddii ummadda bedeli lahayd waa idinka. Ciddii magaalada wax ka bedeli lahayd dhismaheeda waa idinka. Ciddii laamiyada u samayn lahayd waa idinka. Ciddii baddaa weyn ee ugu ballaadhan gobollada, ugu badda ballaadhan Soomaaliya waxaa la yidhahdaa saddex gobol, laba gobol, gobolka la yidhahdo Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo Jubba, Jubbooyinka, Jubbada Hoose amase Kismaayo gobolka la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaabaa ugu dhaqaalo roon marka la eego sourceska bini aadamku ay ku noloshooda ku tiirsan tahay. Wuxuu leeyahay baddii, wuxuu leeyahay beerihii, wuxuu leeyahay xoolihii noolaa. Haddana waa sababta dibudhaca keentay waxa weeye dadkeedii baan horumarin oo xaggii aqoonta ka horumarin. Taana waxaynu kaga bixi karaa inagoo dadaala, inagoo waxbarashada horumarina. Taa haddaan kaga baxo ta guud, xagga itixaamaadka iyo ardayda fasalada xilliyada aad u diyaargaroobeysaan eidhadhka imtixaanka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Cusri ma aha itixaanku, waxaa loogu talagalay ilmaha daabiyadda jooga ee baadiyaha jooga iyo ilmaha jooga Hargeysa iyo dhulka caasimadaha jooga ee aqoonta fiican helaya inay awood imtixaan ka dhexayn kara oo concept ay ka heli karaan fiican, 60% ay ku baasi karaan. Marka dadaalka haddaad ku darsataan 40-ka kaalmo horaad geli kartaan.
Inagu canfo xadiiska nabawiga ah. Intaa ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa horta mahad leh. Allaha halka kan isugu keenkeena baa mahad leh. Waxaa farxad leh oo labaad oo mahad leh oo lagu farxo intaasoo ubaxeennii oo caruurteennii ah oo maanta u diyaara inay wax bartaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada reer Ceerigaabo ee isu xil saartay inay gobolkooda jahliga ka saaraan. Waayo waayadan dambe waxaa inagu soconayay dacaayado oo ama macallinkeenna ha ahaato la yidhahdo macallimiin ma joogto, ama ardadeennaba ha la yidhaahdee had iyo goor la leeyahay dib bay u dhacaan. Aad iyo aad bay horta dhallinyarada isu xil saartay ee damacday inay jahliga ka saarto, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay ardadiinna horta intiinaasoo maanta meel xun ka soo toosaya, dee waxay ahaan lahayd ceeb, laakiin maanta intiinaa iyo in kaloo ka sii badan oo maanta waa wax lagu farxo. Waalid ahaan annagu markaanu waayeelka nahay, markaanu aragno carruurta wanaagsan ee wax baranaysa, aad iyo aad baan niyadayadu kor u kacdaa. Laakiin markaanu aragno mid saaqida ama mid dhuumanaya ama mid halkeer maraya ama mid macallinkiisa caayaya, waanu naxnaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan cilmiga ardadiinnu aa ku fikirtaan. Waxaana jirtaa raashinku idaan buu leeyahay. Cilmiga idaankiisa waa maxay? Waa cibaadada. Haddii qofka cibaado laga waayo waxba uma jiraan. Khaasatan Ilaahay wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ina salaatu cimaadudiin, salaadu waa tiirka diinta, salaadu waa tiirka diinta. Inaguna dan islaama baynu nahay. Wamana daacaha, ninka dayaca, faqad hadama diin, diinta oo dhan buu dumiyey. Ninka salaada dayaca diintii buu dumiyey. Waman aqaamaha, ninka oogana, faqad aqaama diin, diintii oo dhan buu oogay. Horta taa waa ku dadaalaysaan. Qofku haddaanu cibaado lahayn, wixiisaa kaloo dhan waa hal bacaad lagu lisay. Waayo meel aynaan horayn baa jirta, aakhira inaga dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay cibaadada ku dadagashaan. Qaacida waxay tidhaahdaa: facaalimun bicilmin lam yucmala mucadamun qabla alcubaad alwasani. Qofka caalinka aan cilmiga uu yaqaano ku camal falin waxaa la cadaabaa kuwa sananada caabudo intaan la caabudin, kuwa hee sananada caabudo intaan la.